Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Sadaqa Allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada aheeday oonu maaragtay bishaan barakaysan aynu ku soo qaadanaynay munaasabooyinka markaasi maalmaha iyo habeenada ay leeyihiin annagoo fiirinaynay. Maadaama aynu soo gaarnay bishii cashrul awaakhirka ugu dambeeyey, ayaa waxaa noqotay munaasabad in markaasi waxa weeye la soo qaato habeenka la yidhaha leylatulqadri, maadaama waxaa weeye cashrul awaakhirka markaasi ay ugu rajo badan tahay. Darsigii darsigaa inooga horreeyey ayaanu maaragtay qayb ku soo qaadanay. Haddana waxaanu soo qaadanaynaa leylatulqadrigu hiya fi lcashri alawaakhir min Ramadaan in la yidhaahdo. Waxa ay ku jirtaa 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ka mid ah ayaa ay ku jirtaa haa la yidhi. Sida marka arrintaasu saxiix ay ku tahay axaadiisteedii iyo ayaanu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka habeenka leylatulqadriga horay ayaanu maaragtay casharkeenna hore ugu soo qaadanay asbaabaha markaasi ay ku timiday iyo inay tahay khawaasta ummatulmuxamed ay tahay oo bishaan Ramadaan laga helayo inay markaasi ay tahayna horaanu usoo qaadanay. Hadda waxaynu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Umunaa Caaisha binti Abibakar Asidiiq, zawjatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Umunaa Caaisha waxaa laga wariyey, waxay tiri Caaisho: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Sidaas ayay tiri Umunaa Caaisha. Waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nebigiisu wuxuu ahay, idaa dakhala alcashru, 10-ku markay galaan, waa cashru alawaakhir min shahri Ramadaan, 10-ka waxaa weeye bisha Ramadaan ugu dambaysa markii la soo gaaro oo 10-kaasi ay gasho, shadda mi'sarahu, nabigu calayhi salaatu salaam macaawiisiisa ayuu adkaysanayey. Waxay kinaaye ka tahay can iljiddi waalijtihaad, dadaalka faraha badanne oo nabigu calayhi salaatu salaam 10-ka dambe uu samaynaayo ayay waxa weeye kinaaye ay ka tahay. Oo nabigu calayhi salaatu salaam 10-ka dambe markay galaan dadaal fara badan ayuu cibaadada Ilaahay uu ku samaynayey. Waaxyo leyla kullahu, habeenka dhammaantiisou nooleynayey, ahalkiisana sidaas ayuu faraayey, asagoo markaasi ku dadaalaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu haleelo habeenkaas sharafta badanne oo leylatulqadriga iyo acmaashii markaasi bishii Ramadaan oo gebangeba joogta oo loo baahan yahay in laga qaniimaysto, si gaara markaasi dadaal loo sameeyo. Mar haddii waxaa weeye shay kasta markuu khaatumada joogo ayaa laga faa'iideystaa. Marka Umunaa Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay nebigiisu waxau ahay, idaa dakhala alcashru, 10-ku markay galaan oo ugu dambaysa bisha Ramadaan, shadda mi'sarahu. Kinaayo waa inay kinaayo tahay waa markaasi sheegnayo. Waxay dhihi jireen Carabtu: shadadtu mi'sarii lihaada alamri ay dhihi jireen. Shaqa markay qabanayaan oy aad iyo aad ugu dadaalayaan, waxa weeye hoos guntigayga ayaan u adkaystay. Soomaalida laftirkoodu waxay yidhaahdaan dhexdaan marada ugu xirtay shaqadaas ayay yidhaahdaan. Waxay ka kinaayo ay ka tahay waxa weeye dadaalka faraha badanne oo nabigu calayhi salaatu salaam uu samaynayey bisha Ramadaan aakhirkeeda markii la gaaro. Wa axyaa leylahu, habeenkiisa ayuu nooleynayey. Habeenkaada rasuulku calayhi salaatu salaam cibaadow ku nooleynayey. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisou baraarujinaayey.
Oo haweenkiisa sawaaxibulxujuraad ayaa nabigu kicinaayey oo kakaca ayuu dhahayey ee cibaadaysta. Waxaa la rabaa in nabiga lagu daydo oo dadaal la galo oo ahalada in markaasi la baraarujiyo, si waxa weeye ay ugaga faa'iideystaan habeenadaas khayrka badan ugaga faa'iideystaan. Sidaasaa marka nabigu calayhi salaatu salaam ahalkiisa ugu dadaalayey. Xadiiskaas waxaa weeye ummahaadkoo dhammaa weriyey. Lafdi Tirmidi kiisahaasa wuxuu ahay: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayriha. Waxay tiri umunaa Caaisha, rasuulku calayhi salaatu salaam waa dadaali jiray, tobanka dambo ayuu ku dadaali jiray, maa laa yajtahidu fii gayrihaa, keyrkeed wuxuusan ku dadaalin ayuu ku dadaali jiray. Bilaha intooda kaleentood, waxaan dhihi lahay bisha Ramadaan inteeda kale oo waxa weeye tobanka koowaad iyo tobanka dhexo dadaal uusan samaynin ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam waxa uu samay jiray tobanka bisha ugu dambaysa ayuu samay jiray. Arrintaasna markaasi waa in nabigeenna calayhi salaatu salaam aan uga dayanno. Mar haddii la soo gaaray tobankii dambo, ijtihaadku inuu bato ayaa loo baahan yahay oo khayrka nooc kasta uu yahay in khayrka lagu dadaalo ayaa la rabaa. Waxaa kaloonu ka soo qaadanaynaa xadiis kale oo umunaa Caaisha laga wariyey. Waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yujaawiru fi lcashri alawaakhir min Ramadaana wa yaquulu taxarow leylata alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan. Sidaas ayuu dhihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri umunaa Caaisha, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray. Yujaawiru bimacnaa yactakifu fi lmasjidi. Ictikaafku sidiisaba masjid ou ku ansaxayaa ee meel uun markaasi gurigaaga dhinaciisa ictikaaf ku ansixi maayo. Waxaa ictikaafku waxaa weeye shuruud ayuu iska leeyahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafi jiray tiri, tobanka dambe oo bisha Ramadaan ka mid ah ayuu ictikaafi jiray, waxauna dhihi jiray: taxarow leylata alqadri. Ictikaafka wuxuu samaynaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam si habeenkaas khayrka badan oo leylatulqadriga u waafaqa weeye. Ummaddiisa marka waxaa uu dhihi jiray: ku dadaala habeenka leylatulqadriga fi lcashri alawaakhir min Ramadaana, bisha maaragtaya tobankeeda dambe oo Ramadaan, bisha Ramadaan tobankeeda dambe uga dadaala. Taxarow leylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaala, fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida, halkaas uga dadaalow dhihi jira rasuulku. Marka nabigeenna calayhi salaatu salaam ictikaafka tobanka dambe uu ictikaafayo amalan fii leylati alqadri weeye, isagoo yadadiishanaya inuu waafaqo habeenka leylatulqadriga ayuu ictikaafkaas nabigu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa tobanka dambe haddii la gaaro masaajidda inaan laga bixin oo waxa weeye markaasi dadaal fara badan la yimaado, ijtihaad badan lala yimaado, tahajud la sameeyo, si waxa weeye markaasi habeenkaas leylatulqadriga loo waafaqo oo khayrka badanne ayaa loo baahan yahay, iyadoo rasuulka calayhi salaatu salaam arrintaas loogaga dayanayo. Xadiiska isagana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, Imaamu Tirmidina waa wariyey. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhumaa, saxaabigaas ayaa waxa uu dhahay: ina rijaalan min asxaabi nnabiyi sala allahu calayhi wasalama uruu leylata alqadri fi lmanaami fi sabci alawaakhir. Waa uu dhahay Cabdullaahi binu Cumar, rag oo asxaabta nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la tusiyow dhahay habeenka leylatulqadriga manaam ayaa lagu tusiyey. Leylatulqadrigu waxyaabaha wuxuu ka mid yahay la qariyey, sida saacatul ijaabadoo kale, waxyaabo badan oo la qariyey oo maslaxadoodana Ilaahay og yahay oo sidaas maslaxadeedu ay ku jirta ayaa ka mid ah. Sababtoo haddii leylatulqadriga waa ku tegi doonaahe, haddii dadka habeen mucayana looga dhigi lahay, dadku waxay ka tegi lahaayeen cibaadada kaleentood oo bisha Ramadaan, markaasaa cid walba waxay isku soo aadi laheeda habeenkaas. Waxaana la doonayaa qofka mu'minka ah inaan waxbana aysan ka fakanin oo cumrigiisa wax kasta oo ku kasbado, oo habeenkaas fadaa'ishiisu ayaday fara badan tahaye.
Meel kastoo fadiilo uu ku leeyahay inaysan ka fakanin. Marka waxaa weeye leylatulqadrigi sidaas ayaa loo qariyey, laakiin waxa lagu ishaarayo ugu xoog badan waa bisha 10-ka ugu dambaysa. Cabdullaahi ibnu Cumar marka wuxuu dhahay, rag oo markaasi asxaabta nabiga ka mid ah ayaa leylatulqadri manaam lagu tusiyo, waa ku riyoodeen. Waxayna ku riyoodeen inay ku jirto habeenkaasu fi sabci alawaakhir, toddobada dambe inay ku jirto. Toddobada dambe waxaa weeye 23 bishu markay tahay iyo wixii marka ilaa aakhirkeeda, intaas ayaa loola jeedaa. Marka raggaas, rag asxaabta nabiga ka mid ah ayaa manaamkaas ku arkay, kolkaasay rasuulka calayhi salaatu salaam ay u sheegeen. Rasuulku markaasuu dhahay calayhi salaatu salaam: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariyahaa falyataxarahaa fi sabci alawaakhir. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, waxaan arkayaa ru'yadiinni inay isku waafaqdo, isku raacday toddobada dambo, toddobada bisha ugu dambaysa. Faman kaana mutaxariyahaa, qofkii ahaaday inuu ku dadaalayo leylatulqadriga, falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ha uga dadaalo rasuulku calayhi salatu wasalaam. Halkaas waxaan arkayaa in ru'yadiina isku raacraacdee. Xadiiskaasna umahaadka intaan ka ahaynin Tirmidi waa weriyeen. Marka waxaa macluumahoo la og yahay ru'yadu horta mar inay tahay juz-un min annubuwati, juz-un min 66 min annubuwati, min 67 waa soo aroortay. Waxa weeye markaasi waxa weeye waa calaamo oo kamida calaamatu nubuwihi kamida weeye. Sidaa hadda waxaa weeye haddee markii la joogo kitaabu ru'ya iyo axaadiista soo aroortay iyo marka la joogo, markaasuu nabigu waxau dhahay: araa ru'yaakum qad tawaafaqat fi sabci alawaakhir. Qofkii jecel inuu leylatulqadri waafaqo ha ka fiiriyo toddobada dambow dhahay. Marka arrintaanu waa takhsiis, waa khasisid oo min alcashri alawaakhir, in markaasi 10-ka dambo inay ku jirto ayaa la khasisayaa. Haddana wa arjaaha al awtaar, waxa ugu sii rajada badanana markaasi watarada ay tahay. Maxaa yeele hadda haddii la yidhi toddobada ugu dambaysa, markii la yidhi 20 iyo markaasi ay ka bilaabanayso 23 oo sidaas ay tahay, 23daas waxaa weeye awtaarta ayay ka mid tahay. Marka qofka markaasi leylatulqadri ku dadaalaya 10-ka dambe ayuu ku dadaalayaa. Haddana 10-ka si gaara wuxuu ugu sii dadaalayaa awtaarta ayuu ku dadaalayaa, 21, 23, 25, 27, 29, meelahaas ayuu maaragtay si gaara ugu sii dadaalayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam asxaabta markuu arkay ru'yadoodii ayaa waxa uu yidhi: ru'yadiinni waxaan arkayaa inay isku waafaqday, isku raacday toddobada dambo ee qofkii ku dadaalaya leylatulqadriga toddobadaas dambe ha ugaga dadaalo. Sidaas ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam. Awtaarta markii la yidhaahdane, isna xadiis umunaa Caaisha ay werisaa wuxuu ahay anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala: taxarow leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, ku dadaala habeenka leylatulqadrigaah, leylatulqadriga ku dadaala, watarka ee 10-ka dambe ku jirana uga dadaala. Taxarow leylata alqadri fi lwitri, watarka min alcashri alawaakhir oo 10-ka dambe oo min Ramadaana ku jira uga dadaalo rasuulku. Si gaara haddana nabigu calayhi salatu salaam in lagu dadaalo oo markaasi laga raadiyo 10-ka dambo ayaa nabigu calayhi salaatu salaam asxaabtiisa ku booriyey. Macnaha waxaa weeye tacaradu leylata alqadri, leylatulqadriga u banbaxa weeye, fii layaaliya alwitri, habeenooyinka watarka oo 10-ka dambe ku jirta weeye. Saa horuu sheegnana waxaa weeye 21, 23, 25, 27, 29 weeye. Kabacdi hadda bisha ayadaaba dhammaanaysa. Marka si gaara waxaan isugu boorinaynaa annagoo ka qaadanayna axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey iyo sida asagu u dadaali jiray bishan 10-ka ugu dambaysa ayaanu maaragtay si xoog leh inaanu ugu dadaalno ayaa loo baahan yahay, si waxa weeye khayrkaasu marnaba uusan noogaga fakanin.
Xadiiskaas marka waxaa weeye xadiisu saxiixayn waayo, Bukhaariya Muslim maa weriyey, Imaamu Tirmidi xataa waa weriyey. Haddii aan hadda axaadiistaas kuwo lamida aanu soo qaadanoo kale, xadiis waxaan soo qaadanaynaa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas laga wariyey. Ibnu Cabbaas wuxuu nabiga ka wariyey, rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: iltamisuuhaa fi lcashri alawaakhir min ramadaana leylata alqadri. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: dalba oo ka raadiya 10ka dambe oo bisha Ramadaan ka mida leylatulqadriga ka raadshow dhaha rasuulku calayhi salatu salaam. Leylatulqadriga halkaas ka raadiya. Fii taasicatin tabqaa, fii saabicatin tabqaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, fii khaamisatin tabqaa, saasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Waxaad ka raadisiinow dhahay 10ka bisha Ramadaan ugugu dambeeya leylatulqadriga ka raadiya. Markaasuu nabigu waxau dhahay fii taasicatin tabqaa. Fii taasicatin tabqaa waxaa weeye, taasicadu waxaa weeye horta lamiirka horey bedel ka tahay. Waxaa weeye markaasi udlubuu fi leylati ataasicati min allayaali alakhiirati, habeenka sagaalaad oo ugu dambeeya habeenada bisha ka raasha. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa 21 bay noqonaysaa. Sababtoo 21 waxaa weeye markii la yidhaahdo bishii markaasi sagaalaa ka dhiman, 21 markii laga xisaabo. Haddana nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay haddane fii khaamisatin tabqa ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Haddana waxaa weeye shanta oo baaqiga ah waa markii bisha markaasi 25 ay joogto oo waxa weeye markaasi ay ka dhiman tahay shan ay ka dhiman tahay, saas weeye. Fii taasicatin tabqaa, fii saabicatin tabqaa ayaa ku xigta. Fii saabicatin tabqaane waxay noqonaysaa 23 markay bishu tahay. Fii khaamisatin tabqaa huu kusii daray rasuulku waa 25 markay tahay. Waxay marka ishaaraysaa awtaarti bay ishaaraysaa, wataradii oo si khaasa markaasi loogaga raadinayey ayaa markaasaa lagu ishaaru hayaa. Xadiiskaas marka waxaa wariyey Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim iyo Abu Daa'uud ayaa wariyey. Waa xadiis markaa saa saxiixu ah weeye. Haddaan soo qaadana xadiis laga wariyey Abi Saciidin Alkhudri, waxa uu yidhi: ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama ictakafa alcashra alawala min ramadaana. Rasuulku calayhi salaatu salaam waxa uu ictikaafay 10ka koowaad oo bisha Ramadaan ka mid ah ayuu ictikaafay. Xadiiskan hadda marka Abi Saciid wuxuu noo caddaynayaa ictikaafka nabiga calayhi salaatu salaam inuusan gooni ku ahaynin bisha 10ka ugu dambaysa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaalihiisa sida markaasi laga arki jiray 10ka ugugu dambaysa ayaa ictikaafkiisu ku xoog badnaay. Laakiin waxaa weeye qaybahan kalena rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu ictikaafay. Maxaa yeele Abi Saciid waxa uu leeyahay: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama ictakafa alcashra alawala min Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ictikaafay 10ka koowaad oo bisha Ramadaan ka mida ayuu ictikaafay. Suma ictakafa alcashra alawsada, haddana nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ictikaafay 10ka dhexe ayuu ictikaafay. Wuxuuna ku ictikaafay fii qubatin turkiyatin, qubad oo markaasi ama bangalo, qubad oo markaasi masjidka dhexdiisa ku taala oo markaasi Turkiye ah, oo markaasi bangalooyinka markaasi amba qubadaha waa teendhooyinka yararkaahe oo waxa weeye Turki lagu sameeyey. Calaa suddatihaa xasiirun, markaasi waxa weeye afkeeda horene waxaa markaasi daah u ahay dirin oo maaragtay falka ah ayaa daah u aheeday. Sidaas ayuu dhahay maaragtay Abi Saciid. Calaa suddatihaa xasiirun, afkeeda horene meesha laga soo gelaayo weeye waxaa afaafad amase daah amba gandoob u ahay dirin oo markaasi falka ah ayaa markaasaa u aheeday oo halkaasaa markaasaasaa looga soo gelaayay.
Marka saasoo kale saas ayay ahaaday. Waa albaabka markaasi laga soo gelaaye, amase waxaa weeye assaaxatu beyna yadayhi weeye, saaxada beyna yadayhi ayaa loola jeedaa. Marka hadda xadiiskaas waxaa noogu cad nabigu calayhi salaatu salaam inuu maaragtay tobanka horena ictikaafay, tobanka dhexena uu ictikaafay. Marka waxau dhahay fa akhada alxasiira biyadihi fa naxaahaa fii naaxiyati alqubati suma idalaca ra'sahu fakallama naasa. Rasuulku calayhi salaatu salaam dirintii ayuu iska wareejiyey oo gacantiisa ayuu dirintii oo ku qabtay. Markaasuu naaxiyada xagga qubada xaggeeda ayuu nabigu calayhi salaatu salaam ayuu u wareejiyey oo saasoo u riixay. Madaxiisa ayuu ka soo bixiyey, dadkii buu la hadlay, waa u soo dhowaadeen. Marka xadiiskaas oo sidaasa ayaa waxaanu ku qaadan doonaa darsigeenna dambo oo waxa weeye 25aad ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenni ama darsigeenni oo 24aad intaasuu ku egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.